Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man kaanat alaakhiratu hamma, qofkay aakhira tahay qasadkiisa iyo niyadiisa, hamigiisa iyo murugtiisa iyo fakarkiisa iyo qasadkiisa qofka aakhiro uu yahay, saddex arrimood ayuu qofkaasi helaya. Jacala allaahu ghinaah fii qalbih, Ilaahay baa qalbigiisa wuxuu dhigahayaa haninimo iyo hodantinimo. Isagoon waxbaba haysanin ayuu qalbiga wuxuu ka yahay qof hani ah ayuu qalbiga ka yahay. Markuu arka dadka didaalaya oo rafaadaya oo dhibaatoonaya oo daacada Ilaahay kaga fogaanaya, wuuba la yaabayaaba. Qalbiga ayaa Ilaahay hani ka siinaya. Wa jamaca lahu shamlah, arrimihiisa iyo masaalixdiisana Ilaahay baa u aruurinaya. Hal maalin buu wuxuu ku qabanahayaa 10 arrimood oo midkiiba maalin gooniya ay u baahan tahay ayaa Ilaahay arrimihiisa u khulaasaynaya, u koobahayaa. Wax alla wuxuu qabtaba Ilaahay baa u fududaynahaya, u sahlahaya, arrimihiisana waa loo aruurinaya. Waa arrinka labaad. Wa ta'tihi dunyaa wa hiya raaqima, adduunyaduna waxay u imaanaysaa ayadoo qasban, raaqima, ayadoo sandullaysan oo qasban bay imaanaysaa. Ayadii baa soo raadsanaysaa, asbaab yar oo fudud buu la yimid, adduunyadii oo dacyaysan oo hoggaansan baa u imaanaysa. Saddexdaa arrimood Ilaahay wuxuu u ballan qaaday waxa weeyaan qofka hamigiisa iyo niyadiisu iyo fakerkiisu uu yahay aakhiro. Midka kale fiiri, saddex cuquubo ayaa saaran. Waman kaanat iddunyaa hamma, qofka ay tahay adduunyadu qasadkiisa iyo murugtiisa iyo niyadiisa ay tahay, saddex arrimood buu lagu ciqaabaya. Jacala allaahu faqrahu bayna caynay, Ilaahay baa faqrigiisa iyo gaajadiisa labada indhood hortooda keenahaya. Faqrigii baa hortiisa taaganoo u dhowaaday, markaasuu maantoo dhan wuxuu ka cararayaa faqri. Wax alla waxa uu haysto oo adduunye ah inuu kordhiyo oo siyaadiyo hamigeeda ayaa ku taagan. Maxaa yeele faqri baa u muuqda. Weli meeshuu rabay oo uu isleeyahay gaajo ayaa uga badbaadi lahayd uma gaarin, waa raadinaya. Cuquubadaasi way saaran tahay. Wa faraqa calayhi shamla, arrimihiisana Ilaahay waa kala geynaya. Habeen iyo maalin orod buu ku jiraa, saacad kasta orod buu ku jiraa. Qaar baa sanadku markuu dhammaado xajka inay soo gutaan hal bil oo keli ah jaanis firaaqaan u helin. Haddaad tidhaahdee xajka ma lagugu leeyahay, 20 sano ka hor baa laygu yeeshay buu leeyahay, ee jaanis iyo firaaqa ayaan waayey. Waxa uu jaaniska u waayey waa beydkii Ilaahay inuu tago oo soo cumraysto oo soo xajiyo, jaanis buu leeyahay. Waxa uu ka cararay oo raadinayo oo mashquuliyana waa adduunyo. Hamigaasna wuxuu keenay qalbiga ayaa fakri kaga jira, indhaha ayaa fakriga ka saaran yahay, arrimihiisina waa kala tageen. Maalin kasta wuxuu baadigoobayaa intaas oo arrimood oo mushkilada ayaa ku furan, hal mid oo xallismaysana ma leh. Mid markay soo dhowaato middii kale ayaa waxa weeyaan iyaduna wakhti iyo juhdi kaloo dheeraada u baahan. Cuquubadaasi way haysataa. Walam ya'tihi min addunyaa ilaa maa qudira lah, adduunyadana uga imaan mayso ilaa wixii loo qadaray mooyaane, walluuna wax kale ka helahay. Juhdi kasta uu bixiyo intii loo qadaray unbuu soo xaasilinaya, ma dhaafsiin karo, mana heli karo. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa xadiisulqudsi, Ilaahay baa inoo naadinaya. Wuxuu Ilaahayna leeyahy: bni Aadam, Aadam ilmihiisiina Aadamow, tafaraq licibaadatii amla' sadraka ghinan. Ibnu Aadamow, waxaa u tafaruqdaa oo waxa weeyaan firaaqo u noqotaa cibaadadayda, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimo ayaan kuu ballan qaaday. Wa asudda faqrak, gaajadaadiiyo faqrigaagana waan daboolaya, anaa kaa daboolaya. Cibaadadayda u tafaruq, anigana waxaan kuu ballan qaadayaa qalbigaaga inaan hodantinimo dhigo, faqrigana aan kaa awdo, daaqadihiisa aan kaa xiro. Wa ilaa tafcal, haddaadan ibnu Aadamow sidaa aadan samaynin, amla'a yadayka shughlan, gacnahaaga mashquul baan qoorta kuu gelinaya, walam asudda faqrak, baahidaadana ma daboolahayo. Habeen iyo maalin waa baahanta, soo ma jeedi? Cuquubadaas ayaana haysata. Waa inaanu ogaannaa haddaynu dareennay risqigan naloo qoray marnaba inuuna na seegahayn, Ilaahayna haddaan cibaadadiisa u tafaruqno Ilaahay qalbigeenna haninimo dhigayo.
Faqrigana Ilaahay naga awdayo. Waa inaan wakhtigeenna qaaliga ah qayb xoog leh aan siinaa inaynu duruusta iyo cilmiga aynu juhdi gelinno oo baranno, inaynu jamaacaadka iyo mataqaanaa meelaha khayrka inaynu habeen iyo maalin taagnaanno, inaynu waxa aan haysanno khayrka ku bixinno. Waa inaan arrintaa iyadaa, walaalayaal, qanaacadaas ay qalbigeennu ay gashaan oo aan ogaana. Umu Xabiiba radia allaahu canha waa xaaskii Nebiga sala allahu calayh wasalam. Ayadoo ducaysanaysaa Nebigu maqlay. Maxay ku ducaysanaysay? Waxay ku ducaysanaysay: "Allaahuma amticnii bizawji rasuuli illaah wa biabi Abi Sufyaan wa biakhii Mucaawiya." Ilaahuw iigu raaxee zawjkayga, nolol dheeraan isla qaadanna, aabbahay Abu Sufyaan, walaalkay Mucaawiya. Aad bay u jeclay saddexdaba. Markaasay waxay rajaynaysaa, Ilaahay weydiisanaysaa nolol raaxa leh oo barwaaqo ah oo dheer inay ku wada noolaadaan. Nebigu markaasuu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laqad sa'alti illaah", Ilaahay waxaa weydiisatay, Umu Xabiiboy, biaajaalin madruuba, aajaal iyo madal iyo muddo la yeelay oo laga faaruqay, waxba aan lagu kordhinahayn, wa ayaamin macduuda, maalmo la tiriyey oo aan la dhaafahayn, wa arsaaqin maqsuuma, arsaaq la qaybiyey oo laga tafaruqo oo laga faaruq noqday ayaa Ilaahay su'aalanaysa. Laa yucajilu shay'an minha qabla xilli, shay ka mida Ilaahay soo dedejin mahayo intaas wakhtigiisa ka hor, walaa yu'akhiru shay'an minha bacda xilli, markii la gaarana shay ka mida Ilaahay ma dibdhigahayo, waa laga faaruqay. Walow sa'alti illaaha, ayaa Nebigu yidhi marka, haddaad Ilaahay su'aalan lahayd an yucaafiyaki min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabri lakaana khayran lak. Haddaad Ilaahay su'aalan lahayd cadaabka aakhiro iyo cadaabka qabriga Ilaahay inuu kaa badbaadiyo ayaa kuu khayr badnaan lahayd oo kuu fiicnaan lahayd. Halkaa ducadaada u leex. Meeshaani meel la joogaya ma ahan, meel lagu daahaya ma ahan. Wax yar baa qofku joogaya waana ka tegahaya. Hantidaada waa ka tegaysa, xooggaagu waa baaba'aya. Halkaa u leex. Asbaabaha risqiga Ilaahay lagu raadiyo waxaa ugu horreeya atawakul cala Allah, Ilaahay tala saaro. Xooggaaga iyo maalkaaga ha tala saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. Waxaa ka mid ah alistiqaamatu calaa sharci illah, sharciga Ilaahay oo lagu toosnaado. Waxaa ka mid ah qaraabada oo la xidhiidhiyo. Waxaa ka mid ah istikfaarta oo la badiyo. Aan ku dadaalno istikfaarta inaan badinno, sharciga Ilaahay inaan ku dadaalno, inaan ku toosnaanno, tala saarana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weydiisanno risqi xalaal ah, dariiq xalaala oo wanaagsanna aan ku raadino. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.